Ku dhawaaqnay guushe, ku dhawaaqnay guushe, soo dhoweeya gacalow. Waa jiifto kooban oo aynu kula hadlayno shacabka Waqooyi Bari Soomaaliya oo maamulkooda lagaga dhawaaqi doono caasimadda Waqooyi Bari Soomaaliya saacada ka bacdi. Sidaa darteed waxaynu leenahay dadka waxa weye maxaa ku dhahday Waqooyi Bari Soomaaliya oo la odhan jiray waxa weeye maxaa ku dhahday Maakhir iyo Khaatumo inay soo dhoweeyaan oo si migu iyo miisaanle ay u soo dhoweeyaan, meel walbana ay ka kacaan oo kacdoon shacab ay ka dhigaan, oo maxaa ku dhahay kacdoonkaas oo digniin maxaa ku dhahay u diraya dadkii waxa weeye dhiigga iyo sharafta iyo karaamada dadkan waxa weeye maxaa ku dhahay ku xadgudbi jiray meel ay joogaanba. Waana tan waxa weye jiiftadii. Muddo waxa idin dhowrteen, muddo waxa idin dhowrteen, dhisme maamul weeyo, dhidibyo la taagyo, waa lagu dhawaaqe, soo dhoweeya gacalow. Dhammaantiin Sanaag iyo Sool dhinacyadeediyo dhanka Ceeri Gaab iyo Cayn way dhur sugayso, Cayn way dhur sugayso, dhambalkaad filayseen waa lagu dhawaaqo, u dhammaatay cadowge, soo dhoweeya gacalow. U dhammaatay cadowge, soo dhoweeya gacalow. Dhaawici ku gaadhiyo dhimashiyo xanuunkii wixii geesi dheelmaday dharartay sugaayeen, dhabti waa la gaadho, dhabti waa la gaadho, dhulka inaan la kala goyn, Soomaali kala dhiman, dhagartii gumaysiga dhaqangelin shartiisii, dhaqangelin shartiisii, dhig baa u daato, dhuux baanu shubayno, loo dhimay xaqiiqdo, dhalanteedkii suulyo, ku dhawaaqnay guushe, soo dhoweeya gacalow. Ku dhawaaqnay guushe, soo dhoweeya gacalow. Dhalinyariyo waayeel, dhammaantiin rag iyo dumar, taariikhda dhiganto, taariikhdu dhiganto, dhagartii burburino, ku dhawaaqnay guushe, soo dhoweeya gacalow. Kuwa dhooni raaciyo dhoohane hadduu jiro dhulka weli ku sii hadhay, wuu dhiman xaqiiqde, ka dhidhiya xigaalo, ku dhawaaqnay guushe, soo dhoweeya gacalow. Ku dhawaaqnay guushe, soo dhoweeya gacalow.